Waddanka Suudaan, iyadoo lagu soo warramayo dagaalku haatan inuu si weyn uga socdo gobollada, kadib markii magaalada Khartuum ee caasimadda ah laga qabsaday xoogaga RSF, ayaa waxaa la sheegayaa haatan Kordofaan iyo Daarfoor inay ka mid yihiin meelaha dagaalka xooggiisa oo ka socdo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee dalka Suudaan ayaa waxaa la sheegayaa in shalay gelikii dambe ay gacanta ku dhigeen magaalada istaraatiijiga ah ee Alxamaadi, sida ay sheegayaan eelawareedyada iyo goobjoogayaal maxalliya. Tilaabadan ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo u sahlaysa ciidanka inay isku xiraan waddooyinka muhiimka ah ee isku xira bartamaha dalka. Sida lagu sheegay warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga, xoreynta magaaladan Alxamaadi ayaa waxay u suurtagelin kartaa ciidamada dowladda inay gaaraan magaalooyinka muhiimka sida Al Cubayd, Al Dubaabit iyo weliba Al Daliing. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale ay istaraatiiji magaaladan u tahay arrimaha iyo dagaalada ka socda gobollada waqooyiga iyo koonfurta Kordofaan. Tilaabadan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada Suudaan ay wadaan duulaano militari oo lagu doonayo in lagaga adkaado ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF iyo kooxo hubaysan oo ka howlgelaya gobolkaasi. Inkastoo weli aan la helin war rasmi oo ka soo baxay ciidanka Suudaan oo la xiriirta la wareegidda magaalada Alxamaadi, ayaa haddana waxaa loo arkaa tan inay noqon karto mid bedeli karta jihada dagaalka uu u socdo, gaar ahaan waddooyinka muhiimka ah ee bartamaha dalka Suudaan. Gacan ku dhigista waddooyinkan ayaa muhiim u ah militariga dalkaasi Suudaan si ay u xoojiyaan joogitaankooda loona fududeeyo dhaqdhaqaaqyada militariga iyo dhanka gargaarka bini'aadantinimo ee gobollada dagaaladu ay saameeyeen. Dagaalka Suudaan ayaa iminka waxa uu galay sanadkii saddexaad. Waa hagaag. Markale waxaan idin soo gudbinaynaa war weyn oo ka soo yeeray Hindiya, kaasi oo la xiriira dagaalkii dhowaan dhex maray Bakistan, gaar ahaan diyaarada casri ah oo laleeyahay Turkiga ayaa waxa uu siiyey Bakistan. Haddaba aynu eegno warbixino kala duwan oo warbaahinta Hindiya iyo wakaaladaha wararku ay soo tuureen. Afhayeenka ciidamada dalkaasi Hindiya, Cornel Sofia Qurayshi, ayaa sheegtay in ciidamada Bakistan ay isku dayayeen habeenkii 8 bishan May inay weeraraan xarumaha ciidanka Hindiya ay ku leeyihiin xadka galbeeda, iyadoo intaasi ku dartay in ciidamada Bakistan ay adeegsadeen diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee loo yaqaano Songar ee Turkiga uu farsameeyo si ay u beegsadaan 36 goobood oo ku yaala gudaha dhulka Hindiya. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Business Today. Qurayshi ee warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in ciidamada Bakistan ay dhowr jeer ku soo xadgudbeen hawada Hindiya intii u dhaxaysay habeennimadii 7dii May iyo 8dii May si ay u beegsadaan xarumaha militariga, iyadoo intaasi ku dartay in ciidanka Bakistan ay sidoo kale hub ku soo rideen ciidamadooda ku sugan xadka gobolka Kashmiir ee lagu muransan yahay. Waxaa la sheegay qiyaastii 300 ilaa iyo 400 oo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn loo adeegsaday in ay ka soo gudbaan hawada waddanka Bakistan oo ay soo galaan hawada Hindiya, balse ciidamada qalabka sida ee Hindiya ayaa waxay sheegtay inay ku guulaysteen inay soo ridaan, waa si hadalka u dhigtay, tiro badan oo ka mid ah diyaaradahaasi, iyagoo adeegsanaya habab difaac oo kala duwan oo iskugu jira hub, gantaallo iyo qaar elektroniga lagu soo riday oo lagu carqaladeeyo aaladaha elektronikada. Waxay sheegtay in ujeeddada weeraradan hawada ee ballaarna ay ahayd in lagu tijaabiyo nidaamyada difaaca cirka ee Hindiya, islamarkaasna lasoo ururiyo xog sirdoon, iyadoo xustay in baaritaanada dembiyadeed ay socdaan si loo baaro burburka diyaaradahaasi. Waxaase ay sheegtay in warar hore ay sheegayaan in diyaaradahaasi ay yihiin nuuca loo yaqaano Songar ee Turkiga uu farsameeyo. Haddaba maxaa laga yaqaanaa diyaaraddan? Diyaaraddan Songar waa diyaarad uu soo saaro Turkiga, waxaana farsamaysa shirkadda lagu magacaabo Asisguard. Waa diyaarad ka mid ah kuwa ugu horreeyey ee aan duuriyaha lahayn ee Turkiga uu farsameeyo. Waxaa markii ugu horreysay la sheegay in lasoo bandhigay bishii Abriil 2019kii, waxaase ciidanka qalabka sida ee dalka Turkiga lagu wareejiyey inay isticmaalaan bishii February 2020kii, iyadoo la sheegay tijaabooyin guul leh kadib intaasi ay dhacday. Baalasha diyaaraddan waxay kala fog yihiin ilaa iyo 140 sentimitir. Culayska ugu badan ee qaadi karto waa 45 kilogaram, waxaana hawada ay ku jiri kartaa 35 daqiiqo iyadoo markaasi aan wadan wax qalab ah. Diyaaradda Songar waxay awood u leedahay inay duubto muuqaallo toosa Waxaana ay ka shaqayn kartaa masaafo ilaa iyo 5 kilomitir ah, waxayna kici kartaa 3 kilomitir ugu sarrayn dhanka badda iyo 300 oo mitir oo ka sarreysa dhanka dhulka. Waxaa loo adeegsadaa howlaha ciidanka habeen iyo maalin. Waxay leedahay kaamiro sirdoon iyo mid lagu rakibo gudaha oo hubka. Sidoo kale waxaa si toos ah ay diyaaraddan la sheegay in ay uga soo laaban karto ama ugu soo laaban karto meeshii laga soo diray haddii xitaa xiriirku oo go'o. Waxaa saaran shan nuuc oo hub kala duwan ah. Waxaa ka mid ah qori darandooriga u dhaca, mid bambaanooyinka tuura. Waxaana sidoo kale ku rakiban nidaamyo ammaan oo dhowr ah oo ka hortaga in la toogto iyadoo aan la helin xaqiijin toos ah oo ku imaanaysa howlwadeennada diyaaraddaasi. Ugu dambayntii, diyaaradda Songar waxay isticmaashaa nidaamyada dayaxgacmeedyada, gaar ahaan aaladda loo yaqaano GPS iyo GLONASS, si ay ula xiriirto xarunta xakamaynta inta ay hawada ku jirto. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Bakistan oo ku aadan in diyaaradahan isticmaashay iyo weliba Turkiga oo diyaaraddan farsameeyey. Waa hagaag. Markan bala xagga Gaza aynu eegno. Xalay waxaan idiin soo gudbinay warbixino ku aadan Israa'iil oo duqeymo culus ka geysatay cisbitaalka Yurubiyan ee ku yaalla koonfurta Mareyka Gaza. Waxaana Israa'iil ku andacoonaysaa in ay beegsatay xubno muhiim ah oo ka tirsan ururka Xamaas oo hogaamiyaal ah, sida hadalka ay u dhigtay. Weliba waxay ku doodaysaa Israa'iil oo si hadalka u dhigtay cisbitaalka qayb hoose oo ka mid ah oo dhulka hoostiisa ah inuu ku yiil saldhig weyn oo Xamaas ay isticmaalaysa, waa si hadalka loo dhigay. Waxaana ay magacowday xubno ay sheegtay inay beegsanayso, laakiin ilaa iyo hadda war xaqiiqa ma hayno. Wararkaasi wixii ka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Israa'iil duqeymo ayay sii wadaa. Waxaana xalay siyaabo kala duwan arrimahan uga hadlay Faransiiska, Maraykanka iyo Ruushka. Aynu ka hormarno madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Isagoo waraysi siiyey warbaahinta waddankaasi ayaa si adag wuxuu u sheegay Macron in Marinka Gaza masiibo culus ay ka socoto dhanka bini'aadantinimada oo laga argagaxo, taas oo aan la aqbali karin, oo si hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay deg deg in loo joojiyo dagaalka. Dhinaca kale, safiirka Britain u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in cunto la'aan baahsan ay ka jirto Marinka Gaza. Emmanuel Macron oo waraysi siiyey telefishinka Faransiiska laga leeyahay ee TF1 ayaa waxa uu muujiyey dareen, waa si hadalka uu u dhigay, shacuur xanuun leh, isagoo tilmaamay daawashada muuqaalada ka imaanaya cisbitaalada gurmadka degdega Marinka Gaza ay yihiin xaalad adag. Wuxuu yidhi biyo ma jiraan, daawo ma jirto, dhaawaca lama daadgurayn karo, waxa la sameeyo lama yaqaan. Wuxuu yidhi waxa uu samaynayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waa ceeb, isagoo ugu baaqay in cadaadis la saaro Israa'iil, isla markaasna dib loo eego heshiisyada iskaashi ee ay Midowga Yurub la leeyihiin Israa'iil. Mar la weydiiyey su'aal ku saabsaneed adeegsiga ereyga xasuuq, Macron wuxuu ku adkaystay mowqifkiisa. Wuxuu yidhi ma aha doorka siyaasadda inay adeegsadaan ereygan, waana arrin u taalla taariikhyahanada marka wakhtiga munaasib uu noqdo. Dhinaca kale, safiirka Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay Jerome Bonnafont ayaa cambaareeyey ballaarinta la qorsheeyey howlgallada militari ee ka socda Marinka Gaza, isagoo sheegay dalkiisu inuu ka soo horjeedo hannaan cusub oo Israa'iil soo jeedisay oo ku aadan qayminta gargaarka. Fadhigii xalay ka dhacay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si weyn maryo dhiiga loo kala furtay waxaa ka hadlay Maraykanka. Maraykanku waxay si adag u dhaliileen Xamaas. Waxay sheegeen in ay diiday Xamaas soo jeedin ka timid Washington, Qatar iyo Masar oo ku saabsan sii deynta dadka la haysto. Xamaas waxaa lagu yidhi waxay sii dheeraynaysaa colaadda. Ergada Maraykanka ayaa waxay sheegeen in sidoo kale Xamaas ay diiday inay hub ka dhigto. Xamaas waxay si buuxda u qaadanaysaa, baa layidhi, mas'uuliyadda dagaalkii dhacay 7dii Oktoobar. Washington waxay taageeraysaa, baa layidhi, xaqa Israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo, waxaana qaaday, baa layidhi, tallaabooyin lagu yaraynayo khasaaraha shacabka. Ergada Qaramada Midoobay u fadhida Maraykanka waxay kaloo ugu baaqeen Qaramada Midoobay iyo hay'adaha gargaarka inay ka shaqeeyaan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa Marinka Gaza. Laakiin wakiilka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa isagu intuu iskala bixiyey wuxuu si ba'an u weeraray Israa'iil oo ku tilmaamay in ay ka baxday wax walba oo bini'aadantinimada. Safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay Israa'iil in ay majaxaabinayso bini'aadantinimada iyo markaasi wax walba oo ku saabsan qiyamka bini'aadamka. Doodda marka xalay dhacday siyaabo kala duwan baa loo fasiraya. Waxaa la leeyahay Maraykanka oo lahaa Donald Trump iyo Netanyahu way isku kacsan yihiin, Maraykanka golaha ammaanka dhexdiisa wuxuu ka sheegayaa Xamaas baa qaldan, ayadaa diidan heshiiska inay qaadato, Israa'iilna xaq bay leedahay in isdifaacdo. Marka isla xalay waxaa bilowdaba dood ah Maraykanku, gaar ahaan Donald Trump, oo waddamada Carabta uu u socdo ayuu doonayaa inuu ku beer laxawsado Netanyahu, waa iska soo horjeedaa. Waa sheeko cajiiba. Haddaba sheekadaas ayaan ku soconaynaa. Wargeyska lagu magacaabo Haaretz ee laga leeyahay Israa'iil ayaa wuxuu daabacay warbixin uu ku leeyahay 250 sano kadib Maraykanku iminka xorriyad buu dareemaya oo wuxuu ka baxay guumaysi. Waa sida hadalka loo dhigay. Waxaa loola jeedaa Israa'iil baa iska maamulinaysay, laakiin hadda inkastoo Israa'iil 250 sano aysan jirin, laakiin waxaa laga wadaa dadka Yuhuudda iyo Maraykanka sida weyn kaalin weyn ugu lahaa iyo xitaa siyaasadda guud ee waddanka Maraykanka. Warbixinta waxaa ka mid ah iyadoo la leeyahay Israa'iil mararka qaarkood waxay awoodaa war murtidyada iyo war saxaafeedda ka soo baxaya Aqalka Cad ee quseeya Israa'iil inay tiraahdo maya, saasaa loo qoro. Sidaas waxaa leh mid ka mid ah wargeysyada Israa'iil ka soo baxa.